Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, maanta waa mar kale iyo barnaamijkeenagii toddobaad kasta mar aan soo qaadan jirnay ahaa kulanka Kalsan iyo toddobaadkan. Waxaa mar labaad marti noogu ah barnaamijkeenagii aan hore usii wadnay ahaa garsoorka oo uu noogu diyaaryahay Doctor Xasan, oo aan leenahay kusoo dhawo mar labaad barnaamijkanaga. Toddobaadka hore waxaan kusoo qaadanay ama barnaamijka hore waxaan ka hadlaynay guddiga adeega garsoorka, waxyaabaha uu maqan yahay iyo sababaha jira. Doctor Xasan, mar kaleeto waxaan rabaa inaan dib ugu laabano mawduuca anagii garsoorka dalka. Dhib badanaa ka jira, dad badanaa cabanaya, habac badanaa jira. Maxkamadihii waxaa moodaa in saf dheer loogu jiro aan caadi ahayn. Waxa sababayna waxaan ku sheegtay toddobaadkii ugu dambeeyey in uu yahay maqnaanshaha uu meesha ka maqan yahay guddiga adeeg garsoorka. Sidee xukunna u dhici karaan hadduu maqan yahay? Dhib intee la uu la maqan yahay? Faa'iidada uu leeyahay waa ka hadashay, laakiin waxaan rabnaa maqnaanshihiisa khasaarada iyo dhibaatada uu leeyahay dadka iyo dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsan tahay. Hore aan uga soo hadalnay golaha adeeg garsoorka. Dabcan wuxuu kamid yahay hay-adaha sharciga ah oo dalka aada ugu baahan yahay. Waa ogtahay dalkan siisa burbur badan soo maray, marba waxbaa laga soo kabtaa. Golihii adeega weli si fiican uma fadhiisan, inkastoo marar la magacaabay. Marka golahaas adeega garsoorka ah wuxuu kaalin buuxa ku leeyahay in la helo garsoor dhisan oo maaragtay madax bannaan oo maaragtay mas-uuliyad leh in uu dhismaado ayaa maaragtay ayay xalkeedu yahay. Marka welina ma dhisna oo maaragtay arrintaas waa qabyo. Marka waa soo sheegnay tirada garsoorka golaha adeega waa 9 xubnood. Sagaalkaas xubnood markii la helo oo banaanka yimaadaan, waxaa loo sii gudbaa baahida garsoorka. Baahida garsoorka ayagaa ka turjumaya, waxay sameynayaan baahida garsoorka gudbinaya. Waxay leeyihiin intaasoo garsoora loo baahan yahay, imtixaan baa lagu qabanaya xafiis hebel, golaha adeega xafiiskooda laga soo qayb gal maalin hebel, bil hebel, saas.
Sidee garsoor xor loogu tilmaami karaa ama wax xukunada dhacaya sidee saameyn ugu yeelan karaa xorriyaddiisa maqnaanshihiisa guddiga garsoorka?
Kulley xukuumadu ninka garsooraha oo jooga ayaa laga rabaa inuu cadaalad sameeyo. Kiiskaas hor yaalla marka dhibaatadu asaga ma taagnaba. Inta badan garsoorku waa waxay maraan markii dacwooyinka la yihahdo maraaxil la maraa jirta, maraaxishaasay maraan, kadibna go'aanay iska soo saaraan. Go-aankaasna wuxuu noqonayaa go-aan oo adilo ay u sameeyaan. Marka dhismahan garsoorka oo shaqeynaya waa dhiig joojin waay, maadaama golihii adeega lahayn, dadkiina la rabo in la kala qabto oo isdilayaan, waxbay kala dhacayaan, dhulo la kala haystaa. Marka in wax la qabto waa munaasab waa. Marka golihii adeega maqanaya garsoorka yaan la imaan lama dhihi karo.
Cabasho badanaa jirta dadku ay ka cabanayaan maxkamadaha dalka, waxaana ay in badan eed iyo qayladhaan ka dhex yeeraysa qaabka wax loo garsooro. Waxaa dadka qaarkiis ay sheegayaan corruption ama laaluush, dadka qaarkiis waxay sheegayaan kiisko dheeraada. Waxaas marka sidee looga hortegi karaa, sidaas wax looga qaban karaa? Maxaase aada is leedahay waa u sabab arrintaas?
Walahi runtii arrintaas ayadaa weligeeda socotay. Dadka dacwoonaya waa laba daraf waay. Labada daraf oo dacwoonaysa mid kasta wuxuu rabaa inuu helo wax helo, in asaga la siiyo waxa loo dacwoonayo, in asaga dee dhul tahay, dee maarata wax kala maaliya tahay, in asaga la siiyo. Haddii uu waaye asaga oo darafka la siiyo, ilaa laba maxkamadda kasoo bixi mayso laba xukun oo adaala kasoo bixi mayso. Laabud miday ijtihaad markii ijtihaad marto miday siinaysa. Kii kale marka afka fura wuxuu leeyahay aniga waa la dhacay, maxkamadda ay dhacday, kidaa fulana saan ah, dhibaato badan sheegana. Marka waxaas waa lasoo arki jiray, weligeedna waa ahayd. Laakiin garsoorahaas dhibka ma aha. Garsoorahaas waxa waaye haddii uu xukunku uu ku asiibo sidii la rabay oo marsiyane, waxaa ka furan rafcaana ka furan. Haddii lagu qanci waayo, macnaha haddii qofka dhinacan qanci waayo soo maha, rafcaana ka furan. Rafcaankaas waa socon, laakiin haka maadoo ka dhiman waxay tahay garsooraha xaggee looga dacwoodaa? Waa midaas midda macnaha garsooruhu hadduu macnaha sameeyo nidaamyo, xaggee looga dacwoodaa? Dacwadaasu laba maada waa timaadaa. Haddii galka laga dacwoodo oo galkaas wax ku jira looga dacwoodo, guddoomiyuu leeyahay oo shuruuc waxaa jirta laga fiiriyo 29, 30, macnaha in laga helo waxyaalaha cabashada laga helo. Haddii laga helo waa laga wareejinaa.
Haddii oo maaragtay oo ku adadkaado, marka waa nidaam kala taso. Midna waxa waaye mid faldambiyeed ah ama maaragtay anshaxumo ah ama nidaamkaas. Taasna waxaa iskale golaha adeega iskale. Qofku garsooraha haddii anshaxumo ama nidaam ka duwan sharcigii u maro, waxaa shaqadaas iskale golo adeega iskale.
Waayahay, waxaan rabaa dadka hadda cabanaya, cabashadooda waxay inta badan ku dhacaysaa qaabka wax loo garsooray iyo qaabka wax u dhaceen. Haddii marka guddiga adeeg garsoorka uu maqan yahay, cabashadaasi sidee wax looga qaban karaa? Yaase wax ka qabta? Haddase ma jirtaa qaab wax looga qabto?
Arrimaha horta cabashada ah, wax badanaan soo aragnay, ku dhex jirnay. Dadka qaabka wax u cabanayaan inta badan lama lagu tilmaam karo sax. Waa saan ku sheegayo, aniga haddaan wax waaye idaacadahan istaagaa, waxay marka tusay garsoorihii inuusan dhaqaaqi karin, warkan idaacadu istaaga kan, marka miisaankiisiyaa dhumaya dadka. Marka waxay laabud waxa waaye nin walba wuxuu rabaa in wax la siiyo rabo asagu. Anu markaas garsoorayaasha binafsihim ma rabo inaan maaragtay kiiskaas waa lagu hulay. Macnaha inta badan waa dadaalaan. Waxayna dhibaato ka timaadaa waxa waa bulshada oo laba daraf ah, oo daraf kasta oo rabo inuu maaragtay helo xuquuqda helo. Marka daraf kasta dar xuquuq haddaad kan sii weyso, kanaa hadla ka haddaad sii marka adiga kaaga ku soco, laabud adiga marka muraan dhaafi mayso. Marka laabud waxa waa qasab inaad adiga aad qayla heshid oo tiro garsooraha saas in lagu qasab waa.
Xeer ilaalinta.
Arrinta noocaasna way dhacad kor. Haddaan mid kaa soo qabto, qisooyin dhacaan kaaga sheekeyna. Waxay dhahaa waqtigii Farmaajo cid baa cabanaysay oo sar ku taalla Sanca ku taalla ayaa laga baxshay family taliyihii markaas joogay farx Allah naxariiste ayaa ka saar layidhi.
Waa ka sheekeena maleyna saas.
Kama sheekeen. Marka markii guriga laga ka baxa yidhi, waa qaylaamay, waa waree yidhahdeen. Madaxweyne Farmaajo wuu maqlay, wuxuu ka arkay xeed YouTube-ku ka arkay. Wuxuu nin ka tirsan specialka madaxweynaha securitysa ayaa soo wacay. Wuxuu yiri, "Niyo Xasan, waxaan kaa rabaa meel hebel igoma waa uu tahay beerta nabadda." Wuxuu yidhi, "Ciddaas ayaa qaylinaysu," yidhi. Madaxweynuhu marka wuu arkay, wuxuu yidhi, "Halii keeno," yidhi. Hadda madaxweynaha xaq ma uu leeyahay dacwad wixii inuu barnaamijkaas ka hadlo? Xaq ma uu leeyahay madaxweynuhu? Wax kasta xaq waa uu leeyahay, laakiin dalkana wuxuu leeyahay boolis ka hortag iyo ka dabatag. Haddii qaylinayaan oo sax ay tahay in la dhacayo, waa laga dabatagaa. Haddii la dhaco, waa laga dabatagaa. Haddii waa laga hortaga, nidaamkaasuu leeyahay. Haddii kale maxkamadaha jirto, sharciga lagu soo saas u dhihi karaa madaxweynuhu. Ilaa waa laga hooseeya shaqada mugta. Laakiin waxaan rabaa inaan kugu sheego dadkaas macluumaadka kugu sheego. Dadkaas waa jiraana eri guriga degan, waa dad family ah oo wada dhashay oo isku aabihi isku hooyo, dad macna dhowr family dhowr abay kala leeyihiin. Marka laba wiil oo bahdaas kamid ah, magac nanaasi lahay, reer Maxamed Xuseen oo la yihahdaa, ayaa isdishay. Nin kamid ah la dilay, kii wax dilay waa baxsaday. Maxkamadihii waxaa u dacwooday habartii wiilka dhashay iyo akhwaadkii shaqiiqiinka ahaa ayaa dacwooday. Markay tageen waxay loo yidhi, adigu nidaamka sharciga processka la marsiiyo, dilka camdi oo ahaa, maxaad ma qisaasa rabtaan, ma cafinaysaan? Waa dacwo socotaa mugta. Waxaan rabnaa diya, rabnaa diya muqoladaha lagu xukumay. Ahladii loo waxaa la yidhi, intaan soo xalliy, ma xalli karna yidhahda. Ninka hanti ma leeyahay? Hanti waa leeyahay, bahdaasuu ku bahyahay, hanti gurigaas wax ku leeyahay. Gurigiyaa marka dad gabdhihii la colay, gabdhihii kaale, wiilkaas malasha kalis maha, hantidaas wax sokuba lahaa, ninkaas walaalkiisoo dilay, xaqaasaa lagu leeyahay. Laba maad waa idin furan tahay, saamigiisna iska aruursaan oo qaybstaan, adinka la siiyo. In guriga la gado, saamigiisa laga baxsho, ciddaan la siiyo. Midna yeeli mana yihahda. Ciddii eelkana waa diidan. Waxaa qasab noqotay in guriga la xiro oo la naadiyo si ninkan dadka xaqooda kan xaqa looga goyo. Marka warkaasoo kale social media haddii wax laga maqlo, haddii la qabso, waa dhibaato mugta. Waa igu sawir macnaa xilliga bilaabanayseed. Marka dhibaato fara badan ayaa ka jirta haddii golaha adeegu maqan yahay. Garsooruhu waa ciriiri galaa, kiisaskiisa maxkamadihii wareegayaan, kiisaska maxkamadaha madaxweynaha wareegayaan, wixii waa cuslaanayaan. Marka golaha adeega dhammaantiis shuruucdiisa waxay ku dhisan tahay dastuurka, qodobka 109aad xarafkiisa A B, qodobka 111aad xarafkiisa E, golaha adeegu ka hadla mas-uuliyadda golaha adeegu ka hadla.
Qodobka 106aad madax banaanida garsoorku hadla. Marka wixii dastuurkeena noogu qoran yihiin in la isticmaalo, dastuurkaas lagu isticmaalo waan munaasab waay. Marka ma laha dalkii gole hogaamiye garsoorka oo ka qabta wixii dhibaato ah, sababtoo ah guddoomiyihii xuquuq insaanka ku jira meesha, guddoomiyihii maxkamadda dastuuriga ku jira. Maxkamadda dastuuriga shan xubnood ka kooban ayaa xukuma guddoomiyuhu xuquuq insaanka meesha. Marka wax ka maqan lama arko golahaas. Marka haddii la helo, cabashooyinkan hadda dhibaataa waa iska dhamaan lahayeen. Qof dadka mediaha ku ordaya isagoo maaragtay aan xaq lahayn waa tilaaba laga qaadi lahaa. Wax badanaa marka haleysan dadka qaylada arkayso, waxaa arkaya boqolkiiba maaragtay wax maaragtay dadku waxaa arkaya waa laga xakumay kaliya.
Xeer ilaalinta iyo maxkamadaha, garsooraha maxay ku kala shaqeeyaan? Maxay isku kala duwan? Farqi u dhexeysa muxuu yahay?
Maya, xeeraalintu waa soo eedeysaa kiiska ciqaabta ah. Waxaa la yidhaha dembi oogaa la yidhaha isaga. Dembigii markuu dembi dhaco, ka hortaga soo booliska ma laha. Booliskiyaa soo qabtay, booliskii iyo xeeraalinta waxay ka shaqeynayaan. Markii booliska soo baaraan, horgeyn wax la yidhaha sameeyaan, waxay geenayaan xeeraalinta. Xeeraalintuna waxay sameysaa kiiskii ayay oogeysaa, dembigii oogeysaa, qof dembi qofkaas inuu galay, qodob hebel lagu eedeeyo, kabacdi maxkamaddu geynaysa. Maxkamadda waxay ka codsaysaa in loo mudiyo kiiskaas maadaama ay soo ka soo dhamaatay dhinaca. Marka wixii waa dambi ooga waa iyadu, laakiin garsooraha ayaa ah go'aanka garista.
Haddii marka xeer ilaalinta oogeysa dembiga ee ku oogeysa qofka lasoo eedeeyey ama qofka lasoo xiray dembiga gale, ay dembi gasho oo ay ku xadgudubto muwaadinkaas xuquuqdiisa, yaa ilaalinaya? Xaggeesa laga ilaalin karaa? Sidaas looga hortegi karaa?
Macnaha xeeraalintii xadgudubto macnaha?
Xeer ilaalinta xadgudubto, example.
Macnaha hadda sida la isku maamulo kale, xeeraalintu waa team waaye, xeeraali guud ah xukuma. Haddii tiimka hoose tallaabo qaadan, xeeryaha guud loo dacwo, maadaama golo adeeg hadda lahayn, golo adeegii loo dacwoola lama hayso ma. Xeeryaha guuda si ku meel gaar asaga loo dacwoodaa, ilaa asagiya meeshii ka madaxa mugta. Sidaas marka wixii kiisas ah isagaasa marka tallaabo qaadka iyo maadaama aan lahaynba shuruucdii dhistaan lahaynba.
Maxaa hortaaga in shuruucdaha la dhiso?
Wallahi kolleyba cabsi waa iska jirtaa oo baarlamaanku haddii la dhiso maxkamadaas dastuuriga waa labada baqaa, saa aanu dareemayna waa mogtahay.
Yani ma baarlamaankaa baqaayo oo ka baqaayo haddii
Madaxda xataa sida waxaa ogaanaysaa doorashooyinka iyo nidaamyada hadda socdaa iyo wixii hore soo socday ma soconaya haddii maxkamadda dastuuriga dhiso. Ogtahay hadda Kenya gabadhaa ka ah maxkamadda dastuuriga guddoomiye ka ah, doorashadii dhan way ku celisay, waa xidha, waa baabi'isay, dibay ku celisay.
Hadda waxaa leeyahay doorasho qof iyo cod ay dowladda rabtaa. Haddaan lahayn maxkamadda dastuuriga, sidee doorashadaas loo sameyn karaa?
Wallahi kulle maxkamadda dastuuriga ma dhisna. Dalku waa anfici lahaa doorasho qof iyo cod, laakiin meelu ka socon karto hadda waa dhib badanta. Dalkii inta shabaaba meel haysta, meel inta badan dowladdu si fiican uga taliso, shabaabkiya meel kasta, iyadoo waxaan la sifeen oo la xaaqin oo dalka uusan nabad noqon.
May, maxkamad dalka taas waa noo dambeysa. Maxkamadda dastuuriga maxaa hortahay in la dhiso?
Maxkamadda dastuuriga dee dowladdaas wax laga weydiiya, annaga wax horta ayaga laga weydiin karaa.
Dowladda miyaa dhisaysa? Ma baarlamaankii ka imaanee?
Baarlamaanka imaanaysa.
Baarlamaanka.
Baarlamaanka golaha adeega soo martay buskareeya, soo diyaarsha.
Baarlamaanka isagaa sharci dejiyaa. Yaa u qaabilsan marka qaybta guddiga shuruucda baarlamaanka? Isagaa laga rabaa miyaa? Ma madaxtooyada laga rabaa? Ma dowladda oo ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisa laga rabaa? Yaa laga rabaa maxkamadda?
Maxkamadda Dastuuriga wuxuu kamid yahay golow kamid yahay, laakiin dhismihiisa waxaa soo jeedinaya baarlamaanka dhinaciisa ka imanaysa.
Baarlamaanka ka imaanaysa federaalka.
Golaha waxay u bandhigayaan baarlamaanka, u bandhigayaan baarlamaanka marka aad kusoo dhawaaqaya.
Waxaa jirta waddanka inuu federaal yahay. Soomaaliya federaal waa maxkamad federaal ma jirtaa?
Maxkamadii federaalka ma noo dhisna.
Sabab?
Maxkamaddii federaalka ahayd shuruucdeedii ma dhisna. Maxkamadda state oo dhisan yihiin, maxkamadda hadda noo dhisanna waa tii hore u dhisnaa jirta waa.
Sidee marka isku waafaqaya sharciga? Waddanka waa federaal, maxkamad federaalna lama hayo. Yani sharciyadda ay ku fadhiinayaan ama sharciyadda wax lagu maamulayo sidee isu qabanaysaa?
Wallahi kolley arrintaas waa arrin dadka ay arkaan in aan dowladdu dhinaca garsoorka maxkamadihii federalismka ahayd inaysan ka dhisnayn, sababtoo ah garsoorka waa saddex qaybood waaye: maxkamadda dastuuriga ah iyo garsoorka federaalka ah iyo garsoorayaasha stateka ah. Intaas u qabsamaan. Marka stateka waa dhisan yahay, maxkamadda dastuuriga ma dhisna, maxkamaddii federalismkana ma dhisna.
Maxkamadda federalismka markay dhisan tahay, waxyaalo badan ayaa hagaagi lahaa oo gobollada wixii ka dhacay o dhan ba waxa loo soo gudbiya dacwooyinka halkan aanu ka dalbala xeerada guud, gudoomiya maxkamadda sare laakiin meelaha hadda ayay xataa iga soo jeedaan ma gaarsiisana.
Hadda yacni maamul goboleedyada maxkamadaha ka shaqeeya miyay usoo gudbiyaan kiisaska qaarkood maxkamadda sare iyo xarunta caasimadda, mise waxay ku dhamaystaan ayaga oo maxkamad sare iyo wax u gaaray leeyihin, ayaga garsoor u gaaray leeyihin?
Sharcigaa siinaya inay ayagoo samaystaan maxkamad gobol, rafcaan, maxkamad sare, sharcigaa siinaya, waana leeyihiin oo awoodooda iyo shaqadooda waa wataan. Waxa kaliya dalka maqan waxay tahay maxkamaddii dastuur, maxkamaddii federalismka ka maqan. De taas ayaa loo baahan yahay inay dalku ka hirgasho.
Yaa iskale helista maxkamadaas federaalka? Xaggee ka imaanay? Qaabkeesa lagu heli karaa?
Maxkamaduhu markii golaha adeega la dhiso oo golaha adeegu dhisan yahay, shuruucda maxkamadda federalismka waa ku xigta, waa dhisan tahay.
Macnaa gole adeegoo la heli marka maxkamad federaal lama heli karo.
Maxaa xagee hadda salka dhanba garsoorihii fadhigiisiyaa maqanba, garsoorkii fadhigii salkiisiyaa maqan. Salka duu maqan yahay, marka xaggee wax ka soconaya hadda? Marka qof kasta macnaha meesha laga tabanayo, dhibaatada laga tabanayo garsoorka, shaksiyaadka oo madax banaan ma aha, garsoorka naftigiisa dhibaato kala tabanaya dhexdiisa. Sababtoo haddaan aniga garsoor ahay oo aan u baahanahay inaan cadaalad helo oo miisaan helo oo aan helo maaragtay, ila wuxuu u baahan yahay garsooruhu dallacsiin, wuxuu u baahan yahay haddii anshax marin u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay bedelaad, wax kasta u baahan yahay golaha adeega iskale. Haddii marka ay timaado, haddii la waayo, waxaa imaanaya markaas in ay shaksiyaad iyo meeshu ay qaataan oo aan la magacaabin, magacaabisnayn. Markaas waxaa imaanaya ku tagrifal awoodada imaanaya, ku xadgudub xuquuqa imaanaysa. Garsoorayaashu dhibaatada haysata midaas waa. Waxaa jirtay garsoorayaal 21 garsoore ah oo loo gudbiyey Farmaajo. Waxaa la yidhi garsoorayaashaas waxa waaye waa musuq maasuqinale. Farmaajona warqada soo qaatay, wuxuu qoray askari in uu xil ka qaaday. Xilka qaas baana boosaska shaqada ayaa dadka lagu bedeshay. Marka qofka marka la yidhaha musuq maasuq ayaa shaqadii looga qaday, shuruuci leedahay waa in darajo maxkamaduhu ay soo maraan, darajo koowaad, darajo labaad, darajo saddexaad lasoo marsiyo. Qof aan CID laga wicin oo saldhig laga wicin oo inuu dembi leeyahay aan la sheegin ayaa waxaa la yidhi waa musuq maasuq, shaqadii laga saartay.
Waa gartay.
Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay dalkaanu markii sharciga la waayo, hadda shabaabka kale markii ay wax dilayaan hebel waxay leeyihiin murtad, soo ma? Murtad waaye ee macnaa wax ku dilaan, soo ma? Waa xalaaleysta. Haddana masaajidka ku dhex dilaan, soo ma? Haddii krishta haddii ku dhex dili lahayn kaniisadda war, laakiin masaajid dhexdiisa murtad ku dil. Halkan dowladda dhexdeeda waxaa ka jirta hebel waa tuug, shaqada laga saaro. War tuugga soo maaha in la qabto, soo maha? Waxaa la bisleysanayaa booska shaqada oo qofka ku fadhiyo aa la bisleysanaya.
Dowladda hadda joogta maxay ka qabatay? Taa waa garan.
Dowladda hore way samaysay, hadda joogtana kolley waxaan laga sugaya inay wax qabato. Sababta waxay ogaanaysaa markii golay dadka hadda la xukumayay oo nimankii lagu soo eedeynay musuq lagu soo eedeynayay, rag kamid ah waa tii hadda lasoo saaray in wax lagu waayay, soo ma?
Haye.
Soo ma?
Sax.
Qofka bani aadamka waxaa fiican haddii la kara hadda Xudiin Saabi oo kale iyo Kofi oo kale iyo macnaha qofka haddii la gelsho walba la gelsho, waa cararay, halkaasuu ka baxay, halkaasuu orday. Haddana waxaa la yidhi Xudiin Saabi, waxaa la yidhi meeshiisa waxaa loogu tegay shahaadooyin oo dad guddoonsiinayo oo maaragtay horumarin ah. Marka waxaa la rabaa in qofka intaan dembi lagu soo ogin ka hor la caddeeyo. Guddiga musuq maasuqa iskale. Marka dhibaatadaas waxaa keenaya guddiga musuq maasuqa oo qodobkan 111 xarafkiisa C, guddiga musuq maasuqa ayaa iskale hawshaas.
Ma jiraa guddiga musuqmaasuqa?
Guddiga musuq maasuqa I think macnaha xilligii oo Farmaajo la sameeyey, aqalka baarlamaanka golaha shacabka ansixiyey, aqalka sare ayaa ka istaagay, madaxweynuhu waa ku dhuftay, laakiin sharcigii labaadoo aqalka sare aha la waayey.
Ma shaqeeya hadda guddigaas?
Hadda anigu shaqa kuma ogi.
Maadaama aysan maxkamad federaal jirin, maadaama guddiga garsoorka adeeg garsoorka uusan jirin, Kii xuquuqul insaanka uusan jirin, dowladdiina ay hadda aada mooday 2 sano inay dhammaatay, mustaqbalka maxaa rajeynaya in maadaama la yidhi doorashaa la sameynaa, maxkamadda yani dastuurka aanay dhisnayn, qaabkee wax u socon karaan? Aragtidaada maxaa is leedahay?
Wallahi kulley hadda waqtiga weli la haystaa, dowladdu waqti bay haysataa. Dar haddii wax la qabanayo, dalka shuruuc badan uu leeyahay, guddiyo fara badan. Hadda waxaa shaqeeya guddiga amniga, waa shaqeeya. Waxaa jira guddiga amniga, guddiga xuquuq insaanka, guddiga musuqmaasuqa.
Ma shaqeeya guddiga xuquuqul insaanka?
Guddiga xuquuq insaanka waa xuquuq insaanka waa, laakiin waa shaqeeya, guddi waa leeyahay, waa shaqeeyaan. Laakiin dhinacii oo laga qaadanaya weli ka maqan. Guddiga doorashaha jira, guddiga xuduudaha jira. Waxaasoo guddiye ah waxay leeyihiin waa shuruuc dalkan, macnaha dhismihiisa waay. Waxna waa maqan yihiin, waxna waa taagan yihiin. Markii ay dhamaystirmaan waxaa la helayaa haykal dowladeed oo dhisana la helaa. Markaas nidaamka doorashooyinka, nidaamka maarata wax dhanba waxa oo hagaajinayana waa in la helo hay'addan golaha adeega la helo. Waa lama huraan, waa dalka, waa udub dhexaad waaye.
Ma la qaban karaa doorashooyin dalkan ayadoo uusan maxkamad dastuuri aysan jirin, guddi adeeg garsoor uusan jirin, doorasho oo madax bannaan ma la qaban karaa?
Doorashooyinka dalka hadda intiisa lasoo maray doorashaa la qabanayay, guddi golaha adeega ma dhisnin.
Waa gartay.
Doorashadaas guddoomiyaha guddiga doorashada sida baarlamaanka uu tilmaamayo inuu isaga wada baxnaan yahay, inuu doorashadaas leeyahay, qaabkaasaa la isticmaalaya. Laakiin golaha adeega waxaa ka qoseeya kaliya haddii guddoomiye maxkamad dastuuri uu furan yahay, faragelina ku yeelan karaa. Markaas baarlamaanka naftigiisa dhaqdhaqaaqiisa waxaa la socon karaa waa guddoomiye maxkamadda dastuuriga, waa xakameynta sharciga waa.
Madaxda dalkaas soo martay ilaa hadda lagama hayo nin dhisay maxkamaddii dastuuriga ahayd. Ujeedada ma la oran karaa waxaa loo diidan yahay waxay tahay in marba doorasho ku shubasho ay dalka dhacdo? Ilaa waxaan ognahay in doorashooyinka dalka qaabka loo sameynaya, doorashooyinka hadda soo mara dalkan waxay ahayd qaab teendho, qaab qabyaalad, qabiiladad lagu soo ururinaya. Haddii la yidhi marka waddanka waxaa loo gudbayaa weji ka duwan wejiga hore, maxkamadda dastuur la'aan ma shaqeyn kara, mana dhici kartaa?
Wallahi dalka dee laga rabo wanaag, laga rabo la rabo horumar, laga rabo maxkamadda dastuuriga iskale. Laakiin qaabka da lagu imaanaya waa dareemi kartaa. Ninka baarlamaanka markii baarlamaan uu raadinayo, xoogay soo qaadanaa, meesha ku dhasho taga, dadkii baraagaa ka dugmeen xoogaa siina, waa u socdayna soo ma xoogaa lacag ka baxday. Madaxweynaha markii oo doorashada galaya wuxuu leeyahay waxaasaan qabanaa, kanaan qabanaa, ninkii wax ninkii qarax keenaa 100,000 aan siinaa. Marka waxaa arki jirnay, okay, waxaan arki jirnay islaamaha beenna lagu soo xergeliyaa, runna lagu dhaqaa. Dowladnimadii maanta waxay ku timaadaa waxay tahay beenna kusoo xergeli, runna ku dhaq. Waa ogeedo iyada Farmaajo imanayay wuxuu yidhi waxaan sameynayaa ninkii baabuur qarax soo sheegay 100,000 aan siinayo. Ninaa saaxiibkii hadda oo jira Turkiga joogaa, kiis noocaas ninuu soo sheegay, lacaguu sugaayay, dadkiina waa isku qarxiyo, ninkii waa colaad u qaaday oo nin meel wax ka soo sheegay mugtahay oo ma sii joogi karo soo ma waana bax. Marka waxa waaye daacadnimo ma jirto. Marka waxaan aniga soo jeedi lahay arrintaas haddii nidaamka dalkan sharcigiisi dalkan waxa waa baabuur gadoomo waaye oo qalibmay, baabuurkaas gadoomo qalibmay waxaa meel kastaa furay soo ma. Hadda waxaa xibnihii guddiga amniga dhisan, wixii kale waa dhisma, waa iska sugayna. Laakiin wax kasta waxay ku hagaagi karaan marka sharciyada dalka ay dhismaan ayuu hagaagaba.
Dhinaca social media hadda isticmaalada waxaan ognahay baraha bulshada dad badan oo maalmihii ugu dambeeyey booliisku ay qabqabteen oo la xiray. Yacni bal ka waran arrintaas?
Iyo dadkan dadka waa ka hadalnay. Dad waxaa jira maaragtay yar yar oo gadaal laga taagan yahay oo gala laleeyahay saan sameeya. Dowladdu waxaa rabaa inay cadaalad sameyso, kan yarka ah oo socdaa oo waxa ka dambeeya la ogaado. Dadaa gadaal ka fadhiya waa weyn oo hala dad kicinaya, dadkaasaa waxay rabaa in la kacsho oo la qabto u baahan. Waa arrin qalada waaye, waana arrin dalkan wuxuu soo maray burbur uu soo maray, meel xunuu gaaray, in maanta meeshii lagu celiyo waa dhibaato waaye. Cilada jirtana waxay tahay dadkii dagaalamay intay meel fadhiistaan waa heshiinama aysan dhihin, dowladda lasoo dhisay. Marka cuqdadii waa jirtaa, wixiyaas la nooleya, laakiin social mediaha oo dhehel dhahayo ragaa ka dambeeya. Waxaa ogaanaysa hadda ka hor Qisa waxaa jirtay dadkii hore ahaa, wiil yar ayaa meel fadhiyey, markaasuu qur-aan akrinay. Qur-aanka markuu akrinayay wuxuu arkay aayadda qur-aanka, yaa ayuha aladiina aamanu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaaratu. Cunug marka aayadda uu maraayo waa iska ooyey, isoo oynaya waxaa u yimid nin odayaa u yimid. Markaasuu yidhi, lima laa tabki, maxaa u oynaysaa? Markaasuu yidhi, aniga markaasuu adi nin yaraa tahay, qaangaar ma tihid, naar loo geymaayo, maxaa la oynaysaa? Markaasuu yidhi, niyo marka wuxuu yidhi aad marka intuu saas wuxuu yidhi, qara'tu alqur'aan uu yidhi, xataa jaa'at hadihi alaaya, yidhi aayaddan markay tiri, yaa ayuha amanu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaas. Markaasuu maxaa adi lagugu horaa yidhi, madaaba naar gelaysid adiga, carruurta adiga maxaa la oynaysaa? Dad carruur saqiir tee waa jirtaa, dadka naar lagu soo horan waa jirtaa. Markaasuu wuxuu yidhi, odaygii u jawaab mogtahay, wuxuu yidhi, alaa taraa uu yidhi, ana annaas idaa awqaduu naaran wadacuu awalan sigaar alxadab uma wadacuu sigaar ka waaweynka saar bacdi khadabka waaweynka ah, kabiir lkhadab. Marka macnaha waxa waaye ula jeeda waxay tahay, dadka markay dadka shidanayaan, dabka shidanayaan, marka hore xaabaday saaraan, kadibaa dhuxulaha weyn la saaraa. Marka waxaan ka baqaayo inaan xaabadii aan noqdaan ka baqaayo. Marka hadda dadka dhalinyarada waa xaabadii waaweynaa meesha fadhida, gadaal laga taagan yahay hadla. Hadda waxaan maqlayaa dhex xildhibaan oo social media dadka waa barteen, waa hadlayaan leeyahay, waa ayagii ayagaa lasii kicina soo ma? Social media dadka waa barteen, waa qaabkii u barteen lama. Marka mas-uuliyaddu waxa waaye dadka waaweyn waaye oo gadaal ka fadhiya, dadka waaweyn in ay Ilaahay ka baqaan, ummaddan iska horkeenin oo dulmiga joojiyaan. Ilmaha yarka la xiraa waxan xor maaha, dembi waa garan.
Waa mahadsantahay. Toddobaadkan barnaamijkeenii ka hadlaya garsoorka iyo muxuu la dhuftinayaa ama habaca garsoorka intaas ayuu noogu ogyahay. Haddii ilaa yidhahdo kulankan kulanka xiga waxaan rajeynaynaa inaan ka dhigno mid dood ah oo ka ballaaran intaan. Mahadsanidin.